Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan iskugu imaanay tacsiyo oo xanuun badan, anagoo gabdhihii weytaanka reer Mombaasa ah. Waxaan maxay ahayd aan ka cabanaynaa rafaad iyo dhib in badan haystay oon hadda aan ahayn oo hadda bilaabanin oo mar badan nasoo haystay, inay maxay ahayd maalin kastaba nala gurto, xabad xabad noola baxsado, xabad xabad noola baxsado maalin kasta. Waa wax hore noo soo haystay, haddana waaba nooga dareen oo waxay nooga dareen inay gawaarida xamuulka oo dadka saarnaayeen ay bam ay nooga xiraan. Marka waxaan rabnaa, waxaan weydiisanaynaa dowladda Kenya, madaxweyne baka MCI. Waxaan weydiinaynaa ammaankeena yaan weydiinaynaa, maxay aheeday, iyo nolosheena yaan weydiinaynaa. Ayagaa naga mas-uul ah, ayagaa la rabaa maxay aheeday ammaankeena inay sugaan. Maxaa anaga marka aan weydiisanaynaa anaga nolosheena? Ayagaa la rabaa maxay aheeday ammaankeena inay sugaan. Maxaa anaga marka aan weydiisanaynaa anaga nolosheena?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annaga oo joogno wadanka Bambaasa, ka tirsan maxaa la dhihi jiray, Weytaan Jidle. Maalin kasta dhib ayaana qabsado. Ummadayna waa la laayaa, dadkayna waa la bi'iyaa, jidadkii waa noola galaa, wiilasheenni waa lala halbaxaa. Dhibkaasna wuxuu nagu keenay ma kilifno. Ardayga kale dhibkaas ma qabo, annaga leeya dhibkaas maaragtay dadkayna lala halbaxaa oo wax maaragtay nooga hadlaana aan lahayn. Arrintiida waa ka xunnahay, dhib weyn ayaan maaragtay u aragnay, xanuun weyn ayaa naga haayo. Waa midda dhan oo meesha iskugu kaan keentay. Waxaan leenahay dowladda Kenya inaan waxaan jecelnahay ay howsha iida si degdeg ah ayay wax noogu qabato, ummadaynana ay sida ida noogu badbaado. Intay tagtay waaba tagtay, inta hadda joogto ay sida ida noogu badbaadaan ayaan rabnaa. Madaxweynaha Kenya iyo kansaliyaalka intaba waxaan rabnaa si maaragtay macquul leh inay dadkayna wax ugu qabtaan. Dalkii iyo dadkii oo dhibaataysan, abaara haayaan, dhibaato haysta ayaa maxaa la dhihi jiray qaraxyo waddada loo gelinaa, waa lala halbaxaa. Xanuun badan ayaana helay, wax badan ayaan aamusnay. Kolley wixii naga dhawaajiyey waa wax dhib leh, waa wax xanuun ah, waa waxaan la hurdi weyne oo la harsan weyne, waa kuleyl iyo dhibna qabtay. Arrintii iyada ah ayaan maxaa la dhihi jiray ka xunnahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, dad rasmi oo waddanka u dhashay ayaan nahay, dad maaragtay waddanka maaragtay qayb ku leh ayaan nahay, maaragtay dad dhan oo la aqoonsan yahay ayaan nahay. Maxaa nagu kalifay ardayga kale oo Kenya inay dhibka yeelin oo waddankayna kilixaas dhibka u yeelo? Arrintiida maxaa nagu kalifay? Waa cajiib. Waxaan jecelnahay dhulkayna sida ugu degdegta badan inaa dhibaato dambe oo teeda ah ayna soo gaarin. Qabiil kastaba ha keena dhibaatadaas, inay dowladda Kenya ay security culus waddankayna siiso, dalkayna nabad noogu noqdo ayaan jecelnahay. Taas ayaan ka codsanaynaa maanta. Dagaal iyo dhib ma wadno, alxamdulilaah. Dadkayna inta dhimatay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, inta tagtay waa tagtay, inta nool ayaa maxaa la dhihi jira Allah noogu taam yeelo. Marka waxaa waaye dowladda Kenya waxaan jecelnahay annagii oo maxaa la dhihi jiray dalkii dadkii maaragtay ka mid ah. Waddan kasta Soomaalida way degan tahay, dhibaato kama dhacdo, balse kaayna maalin kasta way ka dhacdaa, balse kaayna maalin kasta wiilashayna waa lala halbaxaa, ninku farxaayo ma jirto. Fadlan, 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 waxaa idinku codsanaynaa inay dalka si maaragtay nabad ah ayaa waddankayna loogu soo ammaangeliyo. Ninka naga maqan oo cawada la 7 habeen naga maqanna, waxaan jecelnahay geeridiisa iyo noloshiisa intaba bal ha noola keena. Kenya waxaa kaloo weydiinayaa dadka ay la halbaxayaan oon sabab la'aanta oo reemiiga ah, sababta ay ula halbaxayaan. Taasna su'aalaan ka leeyahay, maxaa sababta ku kaliftay? Reemii waaye, maxaa ku kaliftay? Hadda awal waaba la halbaxayeen, hadda baabuurtayna qaraxya loo geliy jidadka, masaakiintu waa ku ba'een, rag iyo dumar waa ku ba'een, xoolaa iskaga ba'een. Marka waxaan leenahay arrinta iidaa ha nagala joojiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iskugu imaanay tacsiyo, inaan walaaliheen u tacsiyeyna iskugu imaanay. Waxaan kasoo jeednaa beesha Weytaan Jidla, gabdhihii baa isku imaaday. Marka waxaan rabnaa nabad, nabad baan rabnaa, maadaama oo la wada degan yahay Mandheera, yani dagaalka anaga bisun haystaa, inta kalena Allaha ka badbaadiye. Anagana nabadaan u baahannahay. Wiilasheena iyo gabdhaheena iyo cid kastoo lala baxaayana waxaan leenahay dowladda Kenya iyo dadka u shaqeeyo Iyo dadka u shaqeeyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyo. Walaalahay Soomaaliyeedna inaan isu soo duceyno, nabad meel kasta nabad ay tahay, yacni aan joogno nabad Allaha nagu siiyo. Waxaan rabnaa nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.